Waa tahay, golaha isbeddeldoonka Jubbaland ayaa natiijo la-aan ku tilmaamay kulamadii James Swan oo markaas uu la yeeshay siyaasiyiinta isbeddeldoonka Jubbaland, iyadoo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan uu kulamo markaasi uu ku gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu markaasi halkaas uu kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale garabka isbeddeldoonka Jubbaland. Saciid Nuur oo ka mid ah xildhibaanada isbeddeldoonka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in wax natiijo ah ama masiixa ah uusan u haynin Soomaaliya iyo sidoo kale in markaasi wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay, isagoona sheegay in dhexdhexaad uusan ka ahayn arrimaha Jubbaland. Saciid Nuur oo ka mid ah xildhibaanada isbeddeldoonka Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay uu diidan yahay jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya.
James Swan waa intuu nin masaalixda Soomaaliya doonayana ma aha, nin arrimaha dhexdhexaadka ahna ma aha. Waxaad moodaa inuu istaakul ku yahay jiritaanka ama qarannimada Soomaaliyeed. Hadba wuxuu u arab laalaadiyaa ninka uu hor fadhiyo. Nin xaqiiqada kala hadli kara ma aha nimanka hadda nooca daah oo Kenya xambaarsan oo halkan annaga nagu hortaagan. Axmed Madoobe markuu joogana waa la fadhiyana waa ammaanayey. Markuu annaga kulanka nala sameeyena qodobo oo iska caadi oo wuxuu ka hadlay uu foom ku buuxsanayay uusan waxba ka bedeli karin. Marka James Swan.
Saciid Nuur ayaa waxa uu markaasi hadalkiisa uu kusii daray, isagoo Simba usii waramaya, in markaasi wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay uu kulamo markaasi la qaatay siyaasiyiinta isbeddeldoonka, isagoona loo diiday la kulmidda odayaasha isbeddeldoonka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in kulamadaasi uu la qaatay golaha isbeddeldoonka, waa golaha markaas siyaasiyiinta isbeddeldoonka Jubbaland, in markaasi kulamadaasi uusan wax natiijaha uusan kasoo bixi doonin.
La kulmay dhowr nin oo siyaasiyiin oo isbedeldoonka ah. Wax alaala wixii waxgarad ahaa ay wateen ama dowladdeeda la socday oo siyaasiyiin ha ahaato, waa loo dilay, geedka lagu cayray. Kuwaan annagu wax natiijaaba kama sugayno, kamana soo bixi doonaan. Maba oginba Kenya barnaamijka Seeraar ugu yeeratay barnaamijkan uu ahaa. Xogta aan ognahay Kenya muraad iyadu ay ka leedahay bay Seeraar ugu yeeratay, laakiin wax dhexdhexaadin ah oo Axmed iyo Seeraar dhex maray ama dhex mari doona xitaa inaysan jirin baan filay. Barnaamij siyaasi oo iyada Seeraar ka leedahay way jirtaa oo mar walba door waxay ciyaaraysaa ah meeshii inaysan cidna kusoo dhicin. Axmed hadduu ka dhintay oo ka garbabeelay, inay ninkan haysa way raadinaysaa. Xaqiiqiya waxaa la dhahaa Seeraar way ku dooneen barnaamijkaas, laakiin inuu aqbalaya in kale ma cadda. Nin aqbalaya uma eka inuu Kenya muhiimin noqdo sida Axmed oo kale. Khaa'imo waddanna kuma nunugeen Seeraar, laakiin wax dhexdhexaadin la yidhaahdo oo hadda Axmed Madoobe iyo Seeraar dhex maray waa lama soo bandhigin, xogteedana ma aanan helin, hal mar lama aysan kulmin.
Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay uu kulamo la qaadanaya maamul goboleedyada dalka, islamarkaana uu kala hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta daafuray shirka maaliyadda dalka oo maantay ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta daafuray shirka wasiirada maaliyadda oo diiradda lagu saarayo maareynta maaliyadda dadweynaha iyo hanaanka deyn cafinta. Shirkan oo in muddaa soo socday ayaa waxaa ka qayb galaya wasaaradaha maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in dalkeena laga cafiyo deynta uu adduunku ku leeyahay si ay u soo noqoto sharaftii iyo hufnaantii dalka.
Qabanqaabada soo dhaweynta wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ka socota deegaanada gobolka Sanaag. Canshuur ayaa inooga soo warama gobolka Sanaag.
Baarlamaanka dowladda Puntland oo ku sugan maanta Garowe ayaa waxaa la filayaa in uu soo baxo una soo baxo degmooyinka iyo tuulooyinka deegaanadani gobolka Sanaag. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya ayaa haatan bulshada ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka deegaamadani gobolkani Sanaag ayaa waxay ku jiraan diyaargarow ballaaran iyo qabanqaabo ay markaasi ku soo dhaweynayaan soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland oo la filayo inuu maalinta berri ah kasoo kici tago magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Soomaaliya ee kusoo wajahan deegaamadani gobolka Sanaaga ayaa si weyn looga diyaar garoobay dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sanaag. Gudoomiyaha ayaa wuxuu marayaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag waa dowladda Puntland Soomaaliya. Wuxuu kula marayaa ciidamada dowladda Puntland Soomaaliya ku sugan deegaamada gobolka Sanaaga, gaar ahaan kuwa ku sugan jiidda hore ee magaalada Hadaaftimo. Kadib wuxuu soo mari doonaa degmadan Ceelbo, Buraan, Dhaxar, Xingalool iyo weliba tuulooyin kale oo aad u fara badan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya waa markii ugu horreysay tan iyo intii la doortay oo loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya inuu noqdo 14-kii bishii 11aad aynu kasoo gudubnay. Waa markii ugu horreysay uu soo gaadho deegaamadani gobolka Sanaaga, isagoo la filayo inuu la kulmo dhammaan beelaha wadega deegaamadani gobolka Sanaaga, lana sii kulmi doono odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaadudiinta iyo ururada bulshada. Baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya oo la filayo haatan inuu kusoo gaadho gobolkani Sanaag ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo gudoomiyihii hore baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya Cabdixakiim Daba Daareed uu ku sugaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, taas oo la filayo in deegaamadani gobolkani Sanaag iyo Soolba loo sameeyo markaasi maamul goboleed oo lagu magacaabo Maakhir State of Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Soomaaliya ayaa isagu markaasi caddayn inuu arrintaasi uu ku lug leeyahay safarkiisa kani haatan uu kusoo wajahan deegaamadani gobolka Sanaag. Waa Axmed Cabdullaahi Ciise Axmed Cashuur, warbaahinta Radio Simba, degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Axmed Canshuur oo nooga soo warrama gobolada Sanaaga. Siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa bogaadiyey shaqada ay wadaan guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, xilli guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ay dhowaan soo saareen jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ayaa waxaa guddiga maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug, waxaana xildhibaanadaasi soo xuli doona odayaasha dhaqanka. Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka Galmudug ayaa bogaadiyey shaqada ay hayaan guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Waxa uu sheegay in guddiga farsamada ay bilaabeen siminaaro lagu wacyigelinayo aqoontooda odayaashii soo xuli lahaa xildhibaanada Galmudug.
Traininada iyo tababarada odayaashii socdo, odayaashaas oo xildhibaanadii soo xuli lahay ee maamulka, kadibna waxaa waaye xildhibaanadii ay soo xulayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley un maaragtay scheduleka lasoo saarayna un waa aragteen, waktigaasa un wax lagu dhameeya hadda un qorshada yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay soo saartay. Arrinta ma ogtahay haddii la cuslaysto culays ay noqonaysaa. Scheduleka lasoo saaray oo 20-ka maalin ah culays la yidhaahdo ma jiro meeshaan. Dadkii un waa wada diyaarsan yihiin, ay ku dhisan tahay inay qaraabadooda oday walba waxaa waaye dadkiisa iyo qaraabadiisa u keena waaba saxba, because maxaa yeelay awalba ma nin qolo kala keeni karay? Waa maya. Nin walba waxaa waye qoladiisa loo xil saartay qoladiisuuna.
Waa tahay. Hadalka Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ay wajahayso ololaha doorashada Galmudug, waxaana la sheegay in ololahaasi ama doorashada ay ku dhici doonto 20 beri, taasoo lagu soo dhisi doono baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug. Halka wararkaasi duhurnimo aad kala socotaana waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayaa kulamo aan caadi ahayn iskugu yeeray golihiisa wasiirada, iyadoona ay sii kordhinayaan tirada dadka ku dhimanaya dibadbaxyaasha rabshadaha wata ee ka soconaya dalkaasi, waxaana haatan ay markaasi ay gaarayaan tiradada oo ku geeriyoonaya isku dhacyada markaasi dhex maraya ciidamada booliiska ee dowladda dalka Hindiya iyo shacabka dibadbaxyaasha ka dhiya markaasi ku dhowaad 20 qofood. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu iskugu yeeray golaha wasiirada dhammaantood kulan markaasi looga hadlayo xaaladda ka taagan dalka Hindiya, iyadoona diiradda lagu saarayo dibadbaxyaashii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Hindiya iyo sidoo kale dibadbaxyaasha markaasi rabshadaha wata ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah dalka Hindiya. Dibadbaxyaashaasi waxaa loogu soo markaasi looga soo horjeestay sharciga muwaadinimada ee dhowaan ay markaasi meelmariyeen baarlamaanka dalkaasi, islamarkaana iskugu sheegay wakiilka markaasi wararka. Sidoo kale kumanaan ka mid ah shacabka muslimiinta ee ku dhaqan wadanka Hindiya ayaa dibadbaxay markaasi ka dhigaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Hindiya tan iyo markii dhowaan markaasi baarlamaanka wadanka Hindiya ay meelmariyeen sharciga muwaadinimada wadanka Hindiya, sharcigaasi oo faquuq markaasi ay ku sameynayaan maalin markaasi sidoo kale shacabka iyo muslimiinta ku nool wadanka Hindiya, islamarkaana waxa ay kasoo horjeestaan dastuurka dowladda dalka Hindiya.
Ugu dambeyntiina, booliska Hong Kong ayaa sheegay inay xidheen nin looga shakisan yahay inuu rasaas ku furay dad dibadbaxyo ka dhigayay Hong Kong. Booliska Hong Kong ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen nin ay sheegeen in looga shakisan yahay inuu doonayay in uu dil ka geysto Hong Kong intii ay socdeen dibadbaxyada lagu doonayay dimuqraadiyiinta Hong Kong ee ka socday dalkaasi. Booliska Hong Kong ayaa hoosta ka xariiqay in ninkan in gacanta ay ku dhigeen booliska Hong Kong uu yahay nin dhallinyaro ah, islamar ahaantana da'diisa waxaa lagu sheegay 19 sano jir. Ninka ay sheegeen booliska inuu isku dayayey inuu baxsado intii lagu guda jiray howlgalka ay ku soo qabteen ciidamada booliska Hong Kong, waxaana ay intaasi ku dareen in haatan ay ku wadaan baaritaano dheeraad ah si ay wax looga weydiiyo ujeedka uu ku doonayay inuu weerar toogasho ah kaga geysto qaybo ka mid ah Hong Kong.